Xildhibaan Jamaal oo ah xildhibaan islamarkaana laga soo doorto gobolka Minnesota ayaa ka hadlay dhacdadii foosha xumeed ee ciidamada ICE ka sameeyeen gobolka, si gaar ah gabadhii Soomaaliyeed ee muuqaaladeedii baraha bulshada aad ku arkeyseen iyadoo uur ah ciidamada ICE ay sida xun ula dhaqmeeyeen. Bal waa kana xildhibaanka wuxuu ka dhahay muuqaalkiisa, aan isla daawano.
Gabar uur dhulkay la dhaceen gabadhii. Aniga marka waxaan maqlay, halkaanan ka sheegayaa, gabadha uurkale markay saa u galeen, wiil Soomaali ah miyaa kaamira muu la gelayay meesha mise wuu la hadlayey? Kole wiilkiina waa la xiray.
Wiilka gabadhuu ka qabanaaye.
Ha, wiilkii waa la xiray. Wiilka hadda waa la soo daayay, familkiisa hadda waa la soo daayay. Laakiin waxaa kugu xiga booliiska iyo City Minneapolis. Waad ogtihiin inaan ka qaadanay go'aan inaan la shaqayn ICE. Iska daa inaan la shaqaynee, aan u diidno xataa parkingnimada iyo parkingnada iyo meelahaan leenahay inay ku shiraan ama fadhiistaan. Haddaa ku aragtid City Minneapolis dhul ay leedahay oo ICE joogtana, soo wac, waa ka ceyrinaa because sharciga waa qorayaa.
Okay, su-aashaydu waxay tahay, adiga waa ku dooranay Jamaalo, meel kastaa noo taagan tahay. Cedar maalintii waa nala joogtay mudaharaadka, Karmel maanta waa tagtay, everywhere waa taagan tahay oo dhibaato ka dhacdo oo Soomaali dhibaato kusoo gaarto. Aawe dadkii kale aan dooranay iyo dadku dagaalka ka kacay? Xaggee jiraan? Maxayse garabkeena uga soo muuqan waayeen? Maxaanse ugu arki weynay meelaha adig kaa arkayno? Idaacad walba adaa taagan, meel kasta keligaa taagan. Keligaa kumaynaan dooran, dad badanaa u campaign garan, dad badanaa doorana Soomaaliyeed. Where are they?
Wallahi waa su-aal fiican. Marka hore qof walba shaqo uu hayaa. Let me give you to you. Qof walba communitygeena u dadaalaya. Qof walba aan dooranay communitygeena wuxuu u istaagay waxa waaye inuu dadka hormariyo. Marka dhalinyarada iyo dadka badan, especially Congresska ha u horeyso ha u koreyso, maalin walbeeto way dadaalaysaa oo dagaal bay ugu jirtaa communityga. Marka hal qof oo maanta aan magacaabi karo oo ma aan dhihi karo ma jiro dagaalkii waa ka maqan yahay. Qof walba dagaalkii waa ku jiraa, communityguna la dadaalayaa.
Okay, xildhibaan Jamaal waxaan malaynayaa warbixintiisii waa daawateen. Wuxuu dhahay waxaa la ii sheegay gabar Soomaaliyeed in ciidamada ICE ay si xun ula dhaqmeen. Kadib wuxuu dhahay go'aan ayaan gaarnay, go'aankaasoo ah in xitaa ciidamada ICE aysan parking magaaladaas u gashan karin, oo haddii aragtaan ciidamada ICE oo meel gaari wataan oo parking gashanayaan, iska badaaye soo degitaan intay soo degaan ay dadka dhibaateeyaana, xitaa haddii aragtaan parking ayagoo dhiganayaan, noo soo sheega, sharci ayaa qorayo, waan ka fiijinaynaa. Maraykanku waa wadan amni iyo kala dambeyn iyo sharci ka jira, laiskuma xadgudbi karo. Inkasta oo markii la fiiriyo ciidamada ICE waxyaalaha ay sameynayaan ay qalad tahay, waa qalad weyn waxyaalaha islamarkaana ciidamadaas ay sameynay. Waxay kala garan waayeen gabar uur leh iyo gabar caadi ah. Hadda gabadhii uurka ahayd ee sidaa loola dhaqmay ee dhulka lagu jijiiday ee xabad dhulka u yaalay, haddii gabadhaas ilmaha caloosha ay ku wadeeyey dhibaata ay soo gaartay, mas'uuliyaddeeda yaa qaadayo? Ciidamadii ICE ee ficilka noocaas sameeyeenna waa lagu raad joogaa, baaritaan baa ku socdaa, iyagu naftooda cinqaab ayay mari doonaan. Wiil Soomaali oo waxaa jiray dagaalkan uu ka bilowday ama mudaharaadkii islamarkaana dhaco ka bilowday, oo markuu arkay ciidamadii islamarkaana ICE oo gabar Soomaaliyeed madax ooga taagan la dagaalay, muuqaalna ka dubay. Wiilkii markii meesha booliska yimaadeen waa la xiray, laakiin isla markii waa lasoo sii daayay. Sabab maxay tahay? Waxa uu ku dagaalamaya ayaa wuxuu ahaa wax isla markaana sharci ah. Sababtan waxa weeyaan, sharciga ma qoriyo in gabar Soomaaliyeed oo uur ah ama gabar kastoo qowmiyad kasta kasoo jeedee dalka Maraykanka in lagu xadgudbo oo dhulka lagu jiidaa. Sharci banaanaya ma jiro, mid gaal iyo mid islaamba. Taa ayadoo laga duuliyo, wiilkii banaanka ayuu joogaa. Ciidamada ICE-na waxaad moodaa baryahan in xoogaha laga yareysanayo, oo waagi hore waxaa dhici jirtay inay intay magaalada soo galaan, guryaha ay iska galaan, dadka iska soo qabtaan, Soomaalida inay cadaadis aada tiro badan inay saaraan. Laakiin wixii haatan waa iskala gudbay oo xitaa banaankii Markay dhibaata ku sameeyaan, waa la iskugu imaanayaa. Waxaa lagu bilaabayaa in barafka lagu tuuro oo qaarkood jirdil loo geysto. So marka isbedelka naftooda imaado waad fahmi kartaan oo Soomaalida xitaa xoogaha ilbax bay noqotay, iyagoo micnaha qodobo u banaynayo inay iyagu isdifaacaan. Ninka ICE-ka ah ee askariga ah guri iskama soo geli karo, ama askari kasta xitaa isagoo warrant haysan, warqad oo ay micnaha maxkamad ka haysanin, intuu guri kasoo galo askari ma jirto guri kuusoo qaraacayo. Waddan kastaba ma jirto. Laakiin ciidamadaas maalmihii islamarkaana bilowga ahaayeen maxay samayn jireen? Iyagoo dadka Soomaaliyeed aada uga cabsan jireen inaysan banaanka aadin, in micnaha xitaa ay cabsi ka qabaan inay guryaha loogu soo galo. Hadda marka cabsida baa laga baxay, guryihii iska daayay, xitaa banaanka dad kuma qaban karaan. Waxaana leeyahay xildhibaanka uu mahadsan yahay, Ilhaan Cumar way mahadsan tahay. Ilhaan Cumar haddii aan dib ugu soo laabto, waa hilmaamaye, dagaalkan maanta Soomaaliya lagu hayo inta badan qofka loo sababeynayo waa Ilhaan Cumar, oo waxaa leeyahay, war Ilhaan dadku waxoona uma qabato, dadkan waa nagu dirtay. Iyadoo hadday nin gaalo yuhuud guursatay, dadka caadiga ahaabay, muwaadiniintii Soomaaliyeed bay dad ku direysaa oo 90-ga meeg bay haystaa, oo waxaa weeyaan madaxweynihi baa laga qabanaya. So Ilhaaney, madaxweynaha intaa daaso, bal dadkan adiga kusoo doortay la xasuuqayo, dadkan garab istaag oo dadkan u hadal. Inkastoo aa ogahay inaa shaqo fiican aa hayso, aana ku mahadsan tahay, laakiin xoogaha culeys baan lasoo saaray naftaada, meega tirada baan jooji. I know gabar geesidaata sax oo Ilaahay subxaana watacaala baa gabar geesid kaa dhig, waan ku naqaanaa. Laakiin Soomaalidii dhibaatay la kulmayaan. Markastoo adi aa hadasho, caqabad tira badan baa la saaraya. Hadal kastoo aad dhahdo, dadka cusriyiinta cadaanka ayaa saa u wareejinayo. Bal xogaha gaabsa adi naftaada, dadka adigoo u danaynayo. Sababta waxa weeyaan, adigu dad muwaadin ayaa kusoo doorteen, dad Soomaali ayaa kusoo doorteen. Soo marka Soomaalida waxay iskugu jiraan dad sharci la-aan ah iyo dad sharci haysto. Soo markaa kuwa sharci la-aanta ah aa ku faanto, kuwa sharci la-aanta ah waa inaa il gaara ku fiirisa, weliba si gaara il naxariis leh. Intaasaan ku oranayaa, intaasaan muuqaalka saaxiib yaa jeclaysay inaa kusoo gabagabeeyo. Waxayna ka codsanaya intaana ka bixin, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channel kusoo biirtaan, kana mid noqotaan kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad hor joogtaanna, aad ayaa u mahadsantahay.